Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 64aad ee xornimada iyo midnimada Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa Isniinta maanta ah si adag u beenisay eedeymaha uga yimi madaxda Somaliland ee ku saabsan inay taageerto jabhad ka soo horjeeda Somaliland oo madaxdoodu joogaan gudaha dalka Jabuuti. Wasiirka Maaliyadda Jabuuti Elias Muuse Dawale ayaa ku tilmaamay eedeymahaasi kuwo been abuur ah oo aan lahayn sal iyo raad toon ah, isagoona carabka ku adkeeyey in Jabuuti ay kaalin weyn ka qaadato nabadda iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ku dhawaaqay dhismaha xukuumad midnimo qaran oo ay ku midaysan yihiin 10 xisbi oo kale. Xisbiga National Congress ayaa qaatay 22 wasaaradood oo ay ku jiraan maaliyadda, arrimaha dibadda, tamarta iyo difaaca. Xisbiga Isbahaysiga Dimuqraadiga ayaa helay 6 wasaaradood, halka 6 wasaaradood loo qeybiyey 9 xisbi oo yaryar oo uu ku jiro xisbiga Al-Jamaaca oo matalaya Muslimiinta Koonfur Afrika. Tirada dadkii ku dhintay qaraxii ismidaaminta ahaa ee lala beegsaday xafladda aroos oo ka dhacaysa gobolka Borno ee waqooyiga bariga Nigeria ayaa kor u dhaaftay 18 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen 42 kale. 19 ka mid a dadkii dhaawacmay oo xaaladoodu halis tahay ayaa loo qaaday magaalada Maiduguri ee xarunta gobolka Borno. Dadka dhintay ayaa isugu jira haween, caruur iyo askar, sida uu sheegay mas-uul la hadlay warbaahinta gudaha. Ilaa iyo galinkii dambe ee Axadda ma jirin cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Natiijooyinka hordhaca ee wareegga koowaad ee doorashada baarlamaanka Faransiiska ayaa muujisay in xisbiga midigta fog uu ku horeeyo, taasoo ku qasbaysa xisbiyada garabka bidix iyo kuwa dhexdhexaadka ah inay midoobaan wareegga labaad ee doorashada. Sida ay natiijada hordhaca tilmaamayso, xisbiga midigta fog ayaa helay 34% codadkii la dhiibtay wareegga koowaad ee doorashada. Isbahaysiga ay ku jiraan xisbiyada garabka bidix ayaa helay 29.1%, waxayna galeen kaalinta labaad. Madaxweynaha Mauritania Maxamuud Ould Sheekh ayaa mar kale loo doortay inuu sii hogaamiyo dalkaasi kadib markii uu helay 56.12% codadkii la dhiibtay maalintii Sabtida. Biram Dah Abeid oo u ololeeyay xuquuqda aadanaha ayaa galay kaalinta labaad isagoo helay 22.10%. Xaaladda dadka ku nool magaalada Gaza ayaa sii adkaanaysa iyadoo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu hirgeliyo xabad joojin joogto ah si loo soo afjaro weerarada aan kala joogsiga lahayn ee Israel ay ku hayso deegaanada Falastiiniyiinta. Tan iyo 7dii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Israel waxay ku dishay ku dhawaad 37,300 oo qof oo Falastiiniyiin ah, waxayna dhaawacday in ka badan 87,000 oo kale. Howlgallada militari ee Israel ayaa ka socda deegaano kala duwan oo ku yaala marinka Gaza oo ay ku jiraan Rafax iyo xaafadda Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza, iyadoo duqeymo xagga cirka iyo madaafiicda lagu garaacayo deegaanada ay ku nool yihiin dad rayid ah. Hay-adda caalamiga ah ayaa ka digaya xaalad bini'aadantinimo ee Gaza, iyadoo warbixinno lasoo saaray ee muujisay in 96% dadka ku sugan Gaza inay wajahayaan gaajo, waxaana cabsi weyn laga qabaa inay dilaacdo macaluul galaafata nolosha dad badan. Dhinaca daanta galbeed waxay Israel ku dishay 554 qof, waxayna ku dhaawacday 5,300 oo kale, halka ku dhowaad 9,450 qof loo taxaabay xabsiyada tan iyo Oktoobar 2023. Falastiin ayaa ka codsatay Jaamacadda Carabta in la qabto shir aan caadi ahayn toddobaadkan si looga wada hadlo dagaalka ka socda marinka Gaza iyo qorshaha isballaarinta Israel ee daanta galbeed. Madaxweynaha Mozambique ayaa booqasho 4 maalmood ku tegaya Tanzania si sare loogu qaado xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee ka dhexeeya labada dal.